Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka duulaya kamir dhalka wax ka ogaanshiyaha dadaalka loogu adeegayo shacabka Koonfur Galbeed ayaa kormeer u kuurgelidda habsami u socodka shaqooyinka wasaaradaha waxa uu ku tagay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uu wax uga ogaado isbeddelka hanaanka maaliyadeed ee kadib markii dalka saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen, agaasimaha guud wasaaradda Cali Abdi iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda ayaa xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay howlwadeenada wasaaradda, waxaana uu ka dhageystay hanaanka maaliyadeed iyo isbeddelka ku dhacay kadib markii dhaqaalaha dalka saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in wasaaradda ay wado sidii dhaqaalaha loogu kordhin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda ugu horeeya wasiirka ugu mahadceliyey dadaalka horumarineed ee ay ka sameeyeen hanaanka maaliyadda, waxaana uu ku bogaadiyey in ay sii kordhiyaan shaqada loogu adeegayo shacabka Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan 6dii bilood marba ay madaxweynaha la qaataan si ay warbixino ugu siiyaan waxqabadka wasaaradda.
Geedka oo taariikhda eeta 25-ta bilisiya dad 2020-ka, waliba xafiiska wasaaradda maaliyadda anay booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka una aan jeedini waxqabadka wasaaradda maaliyadda 6 bilood laha dhaafi. Run ahaantii madaxweynaha 6 bilood kasta wasaaradda maaliyadda waliba maylaraay ku faday report, warbixin oo ka saabsan waxyaabahan qabsoomay iyo caqabadaha jara, sidii maylaraay lanku gudbi lahay iyo qaabkii lanku gobada lahay. Madaxweynaha waliba aan jeedinay tiimka oo wasaaradda maaliyadda oo la taliyaalka iyo agaasimiyaalka iyo isku kaaladayaan report oo 6 bilood la dhaafi la diyaariyey, maadaama sisan ogtiin wadanka guud ahaan adduunka ku dhihi cudurkan oo coronavirus saameeyey, taasoo meelaraay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii oo insheegada adduunka saameyn ku yeelatay. Guud ahaan wadanka Soomaaliya oo cudurkaas coronavirus usiina saameyntiis ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha eedan weynayti yaa meelaraay Koonfur Galbeed iyana waliba saameeytay miisaaniyad una dejiyni sanadkii oona ka talagalaani inuuna meelaraay dakhligii oo gudaha ku harooday ini meelaraay koronqaan una markii hore ka talagalnay yaa waliba saameyn ku yeelatay cudurkaas oo coronaviruska. Marka waliba fiiriyaanay oo analyze ka suubiyaanay isbedelada meelaraay oo 8 bilood oo coronagan jarna iyo meelaraay 8 bilood oo la dhaafi oo ilaa June oo cudurkan jari, isbedelka meelaraay oo trend analyze waleeraa suubiyaani, waxyaabaa isbedeli, gapka oo meelaraay oo budgetka ka kooy, qaabka oo meelaraay budgetkaas support ama meelaraay lan kordhiyi karo iyo caqabadaha oo meelaraay jaro isla iftiimini. Madaxweynaha run ahaantii oo eed wasaaraddan ku warqabo markasta meelaraay shaqooyinka oo wasaaradda qabadaas iyo talooyin iyo meelaraay naftirshii meelaraay qaabka oo dakhliga korna qaada fadi eed insaaro meelaraay muhiimad gaar ah insiyow yaa usiina meelaraay waliba nibiiri talooyin shay nibiiri. Waliba rajeeyana meelaraay maadaama saameyn weeldadi cudurkan oo coronavirus saameyn weeldadi, haddana meelaraay inaynu ku gudubno ilo kale oo meelaraay meelihii saameynta ku weeldadi me dhinac kale oo source oo dakhli inaynu abuurno waxyaabo badan meelaraay yaa reportkaas iyo yaa warbixintaas yaa ka jeedini. Marka waliba rajeynaya insha Allah ani 6 bilood hataa soota casharada inu ku baranay bilowgaad la dhaafi unoo fiiriyana ini 6 bilood hataa soota isbedel iyo meelaraay wax ka bedelid badan una ka sameey doono dhaqaalaha ayaa rajeynaya hadii laa yara.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo siihayaha wasaaradda gargaarka dowladda federaalk oo maanta Baydhabo soo gaaray, waxaana uu madaxweynaha ka dhageystay socdaalkiisa Baydhabo. Wasiir Xamse ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey in socdaalkiisa uu ahaa keenida qalabka ka digista halis wadareedka, kaasi oo maanta ay ku wareejiyeen wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Maxamed Cabdi, Galmudug TV, Baydhabo.